Inta la xaqiijiyey, saddex qof ayaa ku dhintay, in ka badan 15 qof oo kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray tiro madaafiica oo salaadii subax ku soo dhacay qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Degmooyinka hubiyaasha ay ku dhaceen ayaa ka mida Boondheere, Xamarweyne iyo Shangaani, waxaana dadka waxyeelada ka soo gaaray ka mida qoys oo hoobiyaha uu ku dhacay gurigooda oo ku yaala degmada Xamarweyne, waxaana ku dhintay laba carruura iyo hooyadood, halka afar kalena ay dhaawac ka soo gaareen. Sidoo kale waxaa jira qoysas kale oo waxyeelo badan ay hoobiyayaasha soo gaarsiiyeen. Qaar ka mida ehelada dadka waxyeelada ka soo gaaray madaafiicda ayaa la hadlay TV-ga Universal.
Inta maxaa ka dhacay?
Maxaa kusoo dhacay meeshaan?
Hoobi. Hoobiya ka soo dha'i, dariskay waaye. Saddex ilmood iyo ka dhimati ii lama oo dhaawacata. Saddex ilmi ka dhimati, lama dhaawac. Dariskay waaye. Gabarta ruqida wax ma gaaran, Daaqi la dhaha gabadha. Haa, saddexda qofood oo Deeqa dhashi iyo ka dhimadan. Dariskay waaye gabadha, gabar baadi lagu keenay, walaasheed eta.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaa ka dhaca khasaare aada u baahsan. Ummad islaam aan lagu laayo ayagoo iska jiifaan guryahooda. Walaalkay oo ahaay wiil oo asaga dhalo iyo gabar iyo gabdho, laba gabdhood oo saddex gabdhood oo dumaashiyaashiisa ku geeriyoodeen. Arrin xanuun badanay ahaayeen ayagoo iska jiifaan salaad subaxa dhibkan ka dhacay. Alxamdulilah, marka wuxuu Ilaahay keenay, Ilaahay mahadiis baa iskale. Ilaahay ha u naxariistaa leenahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaa halkan waa caruurtayda deganeed, wiilkaygaa dhalay. Waxaa ku dhimatay saddex qofoodaa ku dhimatay, afarna dhaawac weeye. Waxayna sababsanayaan qolooyinka arxanlaawayaashahay ku dhacay. Marka waa Ilaahay mahadiis, waa Ilaahay aan ku shukrinaynaa. Dowladdana u malayn maayo hoobiyaa lasoo tuurtuuray iyo meelo la qarxiyo kuma niyadjabayso. Waana la dagaalamana nimanka arxanlaawayaasha, waa la dagaalamayna insha Allahu. Mana ku niyadjabayna carruurtayna hoobiyaal ay ku rideen, kuma niyadjabayna.
Waqtiga hoobiyaa soo dhacay, xildhibaan, xilliyadii?
Wallahi waqtigii salaaday ahayd, waqtigii salaaday ahayd, shantii ahayd. Waxaa weeye annagu haddee macnaha hadalkaygu macquul ma ahan markii aad aan u tiyaaraysana.
Allah u naxariisto.
Aamin, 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 aamin. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto ciyaalkayga, Allah u naxariisto. Arrimahan xal waa loo helaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Xagga amniga ayaana looga heli doonaa insha Allah. Waana iska celaynaa Al-Shabaab, waa iska celaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.